Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadii lasarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siin ku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaliyay beledka Muqdisho. Qodobada warkiisanka fiirsada doontaanna asarnimaadan waliba kumadaha. Mudaniyaalka golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulanka weeldhaday beledka Muqdisho geeka akrinta koowaad waliyo marsiiyeen hindis sharciyeedka hay-adda socdaalka ee jinsiyado iyo sidoo kale hindis sharciyeedka difaaca qaranka. Anka horeyntii wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ku miday xildhibaanada golo shacabka, sidoo kalena wasiirka amniga gudo ee Soomaaliya iyo xildhibaanada weliuusan faahfaahiyey qodobada kajar hindis sharciyeedka hay-adda socdaalka ee jinsiyado dalka. Welinuusa sheegay intay sharcigun eed uusa muhiim dalkanka ay xilligan liinbaahayinta xildhibaanada, maadaama akhrinta koowaad iyo tawal su-aal wal doode injarniyo safayla hanku doodano han akhriyaan guddigana laka wareejiyo, islamarkaasina doodislaninkanagado eed markaasay nahan faahfaahiyo lahan kubaaraan dega, isla markaasi uusan nagada sharo dhammaystiran ka dambeyna markii guud ahaan waajibaadka golo shacabka iyo ku gududaagna saliin ansixiya. Sidoo kalena guddiga difaaca ee golo shacabka iyo geeka kulanka roogi. Sidoo kale weli kulanka uu qeyb galay wasiirka difaaca Xasan Amar Dambe oo uu soona sheegay anti sharciga ama sharciyeedka difaaca qaranka uusayay ku hadda muhiim dalkan maadaama ciidamada Soomaaliyeed oo eedanka baahan yihiin. Welina dhowr su-aalood ku weydiiyey hindid sharciyeedkaasi difaaca qaranka uuse sheegay anti hadda muhiim ay. Sidoo kale weli la weydiiyey su-aalo badan oo hindid sharciyeedkan ku saabsanay, walyaabo la weydiin wali kuma tahayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo arrimoshaba. Welina sheegantay ciidamada dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan xukuumadda, muhiimad gooni iyo siyaasa ciidamada Soomaaliyeed. Sidoo kale hindid sharciyeedkan difaaca qarankana xildhibaanada ha akhrisado doonaan, maadaama akhrinta koowaad geeka mari kureed akhrinta labaad markii laniskanagada oo guddigan usasheena iyo dood badan ku dhalada doonta eed liinku doodo doono kudib akhrinta saddexaad yaan gudube xildhibaanadana markaasi aan codeey doonaan haddii Ilaahay yara. Dowladda Soomaaliyeed yaa ka guuleysatay dalasho ritaanka nagta muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ka xayran ay wadanka Malaysia. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradii korandhaafasa 100 qof oo muddo ka xayiran ay dalka Malaysia iyo geeka ku degi garoonka diyaarad deegaanka ee beledka Muqdisho. Muwaadiniintun weli maalmo dhaaf iyo ka xayiranayana beledka Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia kureed markii duulimaadyadii caalamka iyo roogsadeen sababo la xiriira cudurka coronavirus. Muwaadiniintun weli garoonka diyaaradaha kasogootiyey waana hanfududahay safarjo safaaradda Soomaaliyeed ee Masar, safaaradda Soomaaliyeed ee Malaysia oo hormuud nhaay safiirka safaaraddaasi danjire Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi, diblomaasiyiinta howlwadeenada safaaradda iyo walgorodka kale ee ka nool wadanka Maleysiyana qeyba ku hayo. Safarkun yaa ekeen korey oo noocjey ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka xayirnay dalka Malaysia reed dalsho lahanka kanaga ooyo reeda idiaadiyo aanka kanagadeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho yaa weli usagee ka furay imtixaanaadka fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe oo ardayda iyo ka galaayan beledka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo daafuray imtixaanka mideysan ee fasalka sideedaad oo markiin koreeytay 30 sano kureed Muqdisho ku dhiyaw. Agaasimaha walbarashada ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur iyo sheegay inti geekii ee ta maalin taariikhi ah uu so-oonka mahadnagay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo wasaaradda walbarashadaba kaalintii oo kala haayeen intii caasimada laku dahafuray imtixaankun. Wasiiru dowlaha wasaaradda walbarashada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir iyo sheegay inti shaqaalaha wasaaradda walbarashada iyo mas-uuliyiintiiba iyo waqti badan geliyeen sidii liinqaado lahaa imtixaan midaysan oo dugsiga dhexe welina ardaydan ka baaqay intii oo ka dadaalaan walbarashada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo iskuulka 15-ta May ama 15 May ka dahafur imtixaankun ya sheegay intii guulwiin iyo intii 30 sano kadib reed lahangnaga qaadowka imtixaanka dugsiyada dhexe ee dalka welinuus ardayda aan rajeeyay guul. Haddaba ardayda geeka fasalka sideedaad imtixaanji infadheeda ama dugsiga dhexe yaa wali ka jaree oday siyeetun jar eh waana kumade ardayda imtixaanka geeka galaha iyo imtixaankaasi infadheeday.
Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee beledka Gaalkacyo yaa anfadheet imtixaanka shahaadiga walin lingaada ay samidaysan tiradan fadheetan weli deerasa ilaa iyo 600 oo arday. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo siyo tunjar ee waana kumade ardayda anfadheetay geeka imtixaanka fasalka sideedaad yaa sheegay intuusa ka faraxsanyay anti heerkan uusa hadeera walina bulshadan ka baagay anti walbarashada laka dadaal oo dabalinka hirna. Wasiiru dowlaha wasaaradda walbarashada ee Galmudug Mursal Cabdi Aadan oo imtixaanka ka dahafuray Gaalkacay iyo guud ahaan ardayda iyo Cabdiraxmaan baan rajeeyay guul uusoo ka bogaaday dadaalkii wadaan. Webiga Shabeelle ayaa la sheegaha intuusa ka fatahay deegaano ku tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Webiga Shabeelle ayaa ka fatahay tuulooyinka Jameeco, Farbarako, Faydhuxul, Damaley, Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo dhammaantiiba hooseedo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku bogtaali deegaanada fatahaadiya ku dhiidi oo rooga degmada Balcad ayaa sheegay intii biyo iyo markaasay nkushalseedeen ama kula tabeenba guud ahaan dalagyadii iyo abuuradeen iyo maamulkii heedo samafalkaba ku edsada intii la hela deera gargaar bani aadam. Dhawaantun yahayti markii madaxweynaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare uu beledka Beledweyne ka daafuray mashruuca lagu korseedow fatahaado webiga oo biyo hiraan kasuubiyo Beledweyne. Dadoo doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyi doogo kalmadanteen kuku kulumaan walisan ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.